Khilaaf soo kala dhex galay baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale wararkii u dambeeyay khilaafkaasi muxuu ku saabsan yahay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho waxa ay isku khilaafeen dood ku aadaneed amniga, gaar ahaan u yeerista hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Dooda amniga oo maalmo soo taagneed ayaa markaasi waxa ay dhalisay khilaaf hor leh oo ka dhex dhashay in loo yeero qaar ka mid ah hay-adaha amniga siday markaasi u horyimaadaan golaha baarlamaanka Soomaaliya, su-aalana loo weydiiyo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintani waxa ay ku kala aragti duwanaadeen, taasi oo keentay in ajandaha amniga la laabo ama markaasi dib loo dhigo oo maalmo kale laga dhigo. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah xubnaha dooda ka qaybgalayay ayaa kulankani wuxuu ka sheegay in aan hadda loo joogin xilligii lala xisaabtami lahaa hay-adaha amniga dowladda, balse la joogo xilligii la sixi lahaa ama la toosin lahaa, siduu markaasi ku dooday. Sidoo kale xildhibaanka ayaa wuxuu ku taliyey in aan la siyaasadeynin arrimaha amniga, sidoo kalena aan laga faa'iideysan culeyska hadda saaran hoggaanka hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Howlaha ammaanka waxaa la isku tuurtuuray karo ma aha. Xildhibaanada xasiloonida waa wax meesheeda yaallo, ammaanka sugistiisana waa wax meesha yaallo. Xilliga hay-adaha ammaanka lala xisaabtami lahaa lama joogo hadda, xilliga la sixi lahaa oo la toosin lahaa ayaynu joognaa, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo markaasi kulanka ka hadlay. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo markaasi doodan dib u celiyey guddiga amniga ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ku amray inay markaasi dib uga noqdaan, kadibna ay go-aankani iyo cidda loo yeeray ay kasoo celiyaan golaha, markaasina ajandaha la qaban doono. Idinka guddi ahaan inaad kala heshiidaan waxaa laga qurxoon yahay, marka aniga waxaan qabaa hal mar isku noqda, kadibna go-aan soo gaara, ayuu yiri gudoomiyuhu. Maalmihii u dambeeyey xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya si weyn kulamadooda diiradda waxay ugu saarayeen ammaanka, kadib markii ay kordheen falalka amni darada ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyada oo meeshii ugu darneyd oo ugu dhoweyd xarunta baarlamaanka Soomaaliya waa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya la weeraray, oo ah Hotel Villa Rice oo inta badan ay ku sugan yihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena qeybtii ugu horeysay ee ciidamadii markaasi ku sugnaa wadanka Eritrea oo la keenay magaalada Muqdisho. Waxaa goor dhoweyd garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degtay diyaarad sidii qeybtii ugu horeysay dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka muddada dheer uga maqnayd dalka Eritrea. Ciidamadan cusub ee tababarka kusoo qaatay xeryaha wadanka Eritrea ayaa muddo waxaa la sugayay inay yimaadaan magaalada caasimadda ah Muqdisho, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Askarta maanta la keenay ayaa waxay gaarayeen ilaa 400 oo askari, kuwaasoo hordhac u ah soo celinta dhammaan ciidamadii Soomaaliya ee ku sugnaa wadankaasi. Maalmo kahor ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in bisha Diseembar inta aysan dhammaan lasoo bilaabayo, isla markaana lasoo dhammaystirayo ilaa laga gaarayo bisha Janaayo dhammaan ciidamada ku sugan wadanka Eritrea. Bisha aynu ku jirno inta aysan dhammaan waa soo bilaabeynaa, bisha ku xigtana waan soo dhammaystireynaa, waana keenaynaa dhammaan. Howshaasi meel fiican ayay inoo mareysaa, wax kastana waa noo hagaagsan yihiin, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi hadlayay. Sidoo kale madaxweynahu waxa uu sheegay in markaasi dib u dhac uu mar dambe uusan jiri doonin, insha Allah dib u dhac ma imaan doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay ugu yaraan laba jeer waxa uu safar ku tegay wadanka Eritrea si uu markaasi u soo celiyo ciidankaasi uu markaasi uga galay galaangal badan. Dhalinyaradan oo tababar uga maqnaa dalka Eritrea muddo ku dhow 4 sano ayaa waxaa aada u yar macluumaadkii laga heli karay markaas, waxayna galeen tababar culus oo noocyo kala duwan leh. Hase yeeshee maanta ayaa lagu soo celiyey magaalada caasimadda ah wadanka ee Muqdisho. Isqabqabsi badan ayaa ka jiray ciidamadani ku sugnaa wadanka Eritrea, iyadoo hore loo sheegay in ciidamadani la geliyay dagaalka wadanka Itoobiya uu ku jiro, iyadoo sidaasna ay ku ba'een intooda badan. Hase yeeshee waxyaabahaas ayaa been noqday, maadaama lagu eedeynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidamadaas halkaasi uu geeyey aan wax wara ka hayn. Hadda ayay dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho 400 oo ka mid ah, waana bilowga soo celinta dhammaan askartii ku sugnayd wadanka Eritrea, waxaana la sugayaa oo la rajeynayaa intay dhiman inay soo gaaraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waxayna siyaabo kala duwan ay uga shaqeyn doonaan sugidda amniga ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey faraha kasii baxaya. Waxaana suuragal ah in qaar ka mid ah ciidamadani dowladda Soomaaliya ee tababarka kusoo qaaday waddanka Eritrea laga qaybgeliyay dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada dalka, walow inta badan gobolladii ay ku xooganaayeen ururka Al-Shabaab laga saaray. Deegaanadii ugu muhiimsanaana hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee markaasi la bagac Macawiisleyda. Deegaanadii ugu muhiimsanaa iyo degmooyinkii muhiimka ah ee ururka Al-Shabaab fariisimahooda ugu waaweynaa ku yaalay ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin sarsare uu xataa ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu gaaray jiidda hore ee dagaalka, halkaas uu dhiirigelin ay ugu sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab oo 15 sano iyo wax ka badan la dagaalamayay ciidamada dowladda Soomaaliya. Khilaaf soo kale dhexgalay baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale wararkii u dambeeyay khilaafkaasi muxuu ku saabsan yahay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho waxa ay isku khilaafeen dood ku aadaneed amniga, gaar ahaan u yeerista hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Dooda amniga oo maalmo soo taagneed ayaa markaasi waxay dhalisay khilaaf hor leh oo ka dhex dhashay in loo yeero qaar ka mid ah hay-adaha amniga siday markaasi u horyimaadaan golaha baarlamaanka Soomaaliya, su-aalana loo weydiiyo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintani waxa ay ku kala aragti duwanaadeen, taasi oo keentay in ajandaha amniga la laabo ama markaasi dib loo dhigo oo maalmo kale laga dhigo. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah xubnaha dooda ka qaybgalayay ayaa kulankani wuxuu ka sheegay in aan hadda loo joogin xilligii lala xisaabtami lahaa hay-adaha amniga dowladda, balse la joogo xilligii la sixi lahaa ama la toosin lahaa, siduu markaasi ku dooday. Sidoo kale xildhibaanka ayaa wuxuu ku taliyey in aan la siyaasadeynin arrimaha amniga, sidoo kalena aan laga faa'iideysan culeyska hadda saaran hoggaanka hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Howlaha ammaanka waxaa la isku tuurtuuray karo ma aha. Xildhibaanada xasiloonida waa wax meesheeda yaallo, ammaanka sugistiisana waa wax meesha yaallo. Xilliga hay-adaha ammaanka lala xisaabtami lahaa lama joogo hadda, xilliga la sixi lahaa oo la toosin lahaa ayaynu joognaa, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo markaasi kulanka ka hadlay. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo markaasi doodan dib u celiyey guddiga amniga ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ku amray inay markaasi dib uga noqdaan, kadibna ay go-aankani iyo cidda loo yeeray ay kusoo celiyaan golaha, markaasina ajandaha la qaban doono. Idinka guddi ahaan inaad kala heshiidaan waxaa laga qurxoon yahay, marka aniga waxaan qabaa hal mar isku noqda, kadibna go-aan soo gaara, ayuu yiri gudoomiyuhu. Maalmihii u dambeeyey xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya si weyn kulamadooda diiradda waxay ugu saarayeen ammaanka, kadib markii ay kordheen falalka amni darada ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyada oo meeshii ugu darneyd oo ugu dhoweyd xarunta baarlamaanka Soomaaliya waa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya la weeraray, oo ah Hotel Villa Rice oo inta badan ay ku sugan yihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena qeybtii ugu horeysay ee ciidamadii markaasi ku sugnaa wadanka Eritrea oo la keenay magaalada Muqdisho. Waxaa goor dhoweyd garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degtay diyaarad sidii qeybtii ugu horeysay dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka muddada dheer uga maqnayd dalka Eritrea. Ciidamadan cusub ee tababarka kusoo qaatay xeryaha wadanka Eritrea ayaa muddo waxaa la sugayay inay yimaadaan magaalada caasimadda ah Muqdisho, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Askarta maanta la keenay ayaa waxay gaarayeen ilaa 400 oo askari, kuwaasoo hordhac u ah soo celinta dhammaan ciidamadii Soomaaliya ee ku sugnaa wadankaasi. Maalmo kahor ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in bisha Diseembar inta aysan dhammaan lasoo bilaabayo, isla markaana lasoo dhammaystirayo ilaa laga gaarayo bisha Janaayo dhammaan ciidamada ku sugan wadanka Eritrea. Bisha aynu ku jirno inta aysan dhammaan waa soo bilaabeynaa, bisha ku xigtana waan soo dhammaystireynaa, waana keenaynaa dhammaan. Howshaasi meel fiican ayay inoo mareysaa, wax kastana waa noo hagaagsan yihiin, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi hadlayay. Sidoo kale madaxweynahu waxa uu sheegay in markaasi dib u dhac uu mar dambe uusan jiri doonin, insha Allah dib u dhac ma imaan doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay ugu yaraan laba jeer waxa uu safar ku tegay waddanka Eritrea si uu markaasi u soo celiyo ciidankaasi uu markaasi uga galay galaangal badan. Dhalinyaradan oo tababar uga maqnaa dalka Eritrea muddo ku dhow 4 sano ayaa waxaa aada u yar macluumaadkii laga heli karay markaas, waxayna galeen tababar culus oo noocyo kala duwan leh. Hase yeeshee maanta ayaa lagu soo celiyey magaalada caasimadda ah waddanka ee Muqdisho. Isqabqabsi badan ayaa ka jiray ciidamadani ku sugnaa waddanka Eritrea, iyadoo hore loo sheegay in ciidamadani la geliyay dagaalka waddanka Itoobiya uu ku jiro, iyadoo sidaasna ay ku ba'een intooda badan. Hase yeeshee waxyaabahaas ayaa been noqday, maadaama lagu eedeynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidamadaas halkaasi uu geeyey aan wax wara ka hayn. Hadda ayay dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho 400 oo ka mid ah, waana bilowga soo celinta dhammaan askartii ku sugnayd waddanka Eritrea. Waxaana la sugayaa oo la rajeynayaa intay dhiman inay soo gaaraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna siyaabo kala duwan ay uga shaqeyn doonaan sugidda amniga ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey faraha kasii baxaya. Waxaana suuragal ah in qaar ka mid ah ciidamadani dowladda Soomaaliya ee tababarka kusoo qaaday waddanka Eritrea laga qaybgeliyay dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada dalka, walow inta badan gobolladii ay ku xooganaayeen ururka Al-Shabaab laga saaray. Deegaanadii ugu muhiimsanaana hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee markaasi la bagac Macawiisleyda. Deegaanadii ugu muhiimsanaa iyo degmooyinkii muhiimka ah ee ururka Al-Shabaab fariisimahooda ugu waaweynaa ku yaalay ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin sarsare uu xataa ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu gaaray jiidda hore ee dagaalka, halkaas uu dhiirigelin ay ugu sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab oo 15 sano iyo wax ka badan la dagaalamayay ciidamada dowladda Soomaaliya.